Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiina kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mayo Medical Helminthology, insha Allahu tacaala. Waxaana alaaba idiin soo gudbiyey anigoo ah Cabdiqaadir Cusmaan. Sidoo kale waxaa suurageliyey Allah subxaanahu watacaala kadib shirkadan ama Sixa Diagnose and Pharmacy oo caafimaadka ka shaqeyda, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala, duruus ayaa noo soo socotay lagu magacaabo Mayo Medical Helminthology, insha Allahu tacaala. Cashirkan wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, kii 10aad, insha Allahu tacaala. Wuxuuna ku saabsan yahay horudhaca groupkan loo yaqaano reer Nematoda, insha Allahu tacaala. Waana cutubkii labaad bilowgiis, insha Allahu tacaala. Annagoo sagaalka xiisadood aan kusoo qaadanay cutubka koowaad oo horudhac aan ka bixinaynay maadada iyo waxay tahay derisku noolaha iyo wuxuu yahay. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, cutubkan labaad wuxuu horudhaca u yahay groupkan loo yaqaano reer Nematoda, insha Allahu tacaala. Nematoda group markaan ka hadlayna waxay ka tirsanaayeen parasiteska, insha Allahu tacaala. Markaan dib ugu noqono, hadduu Ilaah yiraahdo, maadadeenan helminthology markaan ka hadlayno waa barashada gooryaanada dhaadheer iyo kuwa kale oo macnaha caleyntii u eg iyo segmented wormka lagu barna. Waa barashada gooryaanada ayaan leenahay. Helminthology maxay tahay? Waa barashada gooryaanada, insha Allahu tacaala. Helminthes markaan ka hadlaynan, insha Allahu tacaala, waxaa loo qeybinayaa saddexdan qeybood. Marka laisku daro ayaa helminthes la yiraahdaa, insha Allahu tacaala. Waana gooryaano. Saddexdan group ee gooryaanada, kow maxay tahay? Reer Nematoda oo hadda aan rabno cutubkeenan kana inaan ugu hadalno, hadduu Ilaah yidhah, insha Allahu tacaala. Roundwormskan waa loo yaqaanaa. Sidoo kale Trematoda ayaa jira, flukesna waa loo yaqaanaa, waa groupka labaad. Ayagana sidoo kale cutubyada kale soo socda ayaan uga hadli doonaa. Cestoda ayaa jiro, asigana reer tapeworm ama segmented wormna waa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Asigana waxaynu uga hadli doonaa isla buugankana ayaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, Nematoda group markaan ka hadlayno, insha Allahu tacaala, waa groupyadan oo ka tirsan parasiteska ama derisku noolaha ama gooryaanada saad adiga u taqaan, insha Allahu tacaala. Ayagaa sii qeybsama, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Saddexdan qeybood hadda meesha aan kugu soo bandhigay way sii kala qeybsamaan, qeyb walba qeyb ayay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Iskuna day inaad chapterkan si fiican u fahantid, insha Allahu tacaala. Haddaan xasuus aan leenahay, helminthes waxaan ku sheegnay saddex group: Nematoda group, Trematoda group, Cestoda group ayaan ku sheegnay, insha Allahu tacaala. Saddexdan group ayaa sii qeybsamaysa, insha Allahu tacaala. Cutubkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaan horudhac aan ka bixino groupkan reer Nematoda, insha Allahu tacaala. Reer Nematoda markaan ka hadlayna, ayagana waxay u qeybsamayaan ilaa iyo laba qeybood. Labada qeybood ay u qeybsamayaan waxaa ka mid ah intestinal Nematoda iyo tissue Nematoda, insha Allahu tacaala. Intestinal Nematoda markaan ka hadlayno waa gooryaanada reer Nematoda ka tirsan mandhaceerada ku dhaca, insha Allahu tacaala. Weliba bani aadamka waxaan ka hadlayna, insha Allahu tacaala, ayaa waxaa loo yaqaanaa gooryaan mandheereed oo reer Nematoda, insha Allahu tacaala, ama roundwormska. Roundwormska gooryaan walba oo seenta soo qalooy ama madax soo qalooy ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala. Walow kuwa exceptional ka ah ayaa jiro oo sida earthwormska ayaa jiro, insha Allahu tacaala, ayagana meelo kale wax ka wadaagaan. Okay, Nematoda waxaan ku sheegnay laba group ayaa loo qeybinaya: intestinal Nematoda oo groupka koowaad ah, kuwa mandheerada ku dhaca; tissue Nematoda, kuwa cadadka ku dhaca, insha Allahu tacaala. Gooryaanka hadduu ka baxsan yahay mandheerada maxaan u naqaanaa? Tissue Nematoda ayaan leenahay, insha Allahu tacaala. Reer Trematoda markaan ka hadlayno, ayagana waxaa loo kala qaadaya laba qeybood ayaa loo kala qaadayaa. Labada qeyboodna waxay kala yihiin intestinal Trematoda iyo tissue Trematoda. Tissue Trematoda markaan ka hadlay, intestinal Trematoda ayagana sidoo kale waa trematodaha ku dhaca mandhaceerada waa, insha Allahu tacaala. Tissue Trematoda markaan ka leenahayna waa kuwa ku dhaca, insha Allahu tacaala, cadadka ama meelaha ka baxsan mandhaceerada, insha Allahu tacaala. Waynu kala arki doonaa dhammaantood, insha Allahu tacaala. Cestoda markaan ka hadleyno, inta bini aadamka asiibto dhammaan waxay ku wada dhacaan intestinalska ama GIT ku dhacaan, insha Allahu tacaala, uurku jirtay ku dhacaan.
Waynu arki doonaa, insha Allahu tacaala. Ayagaba waa wax yara ugu caansan. Inta ugu caansanna waxay tahay in macnaha ay ku dhacaan bini aadamka qeybtiisa uurku jirta ama caloosha xaggeeda, insha Allahu tacaala. Okay, nematoda markaan aan usoo gudubnay, insha Allahu tacaala, reer nematoda markaan ka hadlayno, horey waxaan kugu soo sheegnay in laba qeybood loo kala qaadayo, intestinal nematoda iyo tissue nematoda, insha Allahu tacaala. Intestinal nematoda markaan ka hadleyno, ayagana waa group gooni ah u taagan. Tissue nematoda markaan ka hadlayno, ayagana waa group gooni u taagan, laakiin reer nematoda isla yihiin, groupkan isla imaanaya, insha Allahu tacaala. Inaad parasiteka ama gooryaanka abtirkiisa aada barata lagaa rabaa. Haddii gooryaan ka mid ah oo kuwa mandheceeryada ku dhaca aan kuu sheegay hibil aan ku dhaho, isla durbidii inaad u abtirin karto ilaa iyo parasite aa gei kartid ayaa lagaa rabaa, insha Allahu tacaala. Hadda, for example, haddaan kaaga soo qabto oo kale, intestinal nematode ascaris ayaa ka mid ah. Ascaris markaan ka hadlaynan waxay tahay wuxuu ka tirsan yahay intestinal nematode ayuu ka tirsan yahay. Inaad tirahda ascaris wuxuu ka tirsan yahay intestinal nematode ayuu ka tirsan yahay, nematodan wuxuu kasii yahay helminthes uu kasii yahay, helminthesna wuxuu kasii yahay parasite uu ka yahay, insha Allahu tacaala. Parasitena waxa weye waa animal ayuu ka yahay, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, marka intestinal nematoda markaan ka hadlayno, groupkani waa gooryaano dhaadheer hadduu Ilaah yiraahdo, sidoo kale gooryaanada kale ka duwan, insha Allahu tacaala. Reer nematoda markaan ka hadlayno, groupyada kale oo labada kale ah, cestoda iyo trematoda markaan ka hadlayno, waa kuwa ugu badan. Waxaa ugu badan reer nematoda, malaayiin bay gaaraan, insha Allahu tacaala. Qaarkoodii xanuun waxay ku sababaan plantska ama dhirtay ku sababaan, animalska iyo bini aadamkaba, insha Allahu tacala. Intooda bay ku sababaan xanuun ay ku sababaan, insha Allahu tacaala. Laakiin annaga waxaan kasoo qaadan doonaa kuwa bini aadam ku dhaca, weliba kuwa ugu caansan oo wadankeena laga helo ayaanu kasoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, intestinal nematoda markaan ka hadlayno, gooryaanada kale waxyaaba ay ugu duwan yihiin hal iyo laba aan ka fiirino. Kow, waxaan leenahay waa gooryaano oo sida tubadoo kale u samaysan. Tubada waa naqaanaa, waa wareegay leedahay oo dhumac ah. Tubada dheer waad garanaysaan. Sidoo kale dhexday ka duleesha. Waa gooryaano dhexdooda ka duleesho oo ilaa iyo gadaal sii gaaray, duleelkoodii sii muuqda, insha Allahu tacaala, sida tubadii oo kale u samaysan. Lamber labo waxay tahay waxay leeyihiin habdhisyo kala duwan. Waxay leeyihiin habdhisyo kala duwan oo aada iyo aada u fara badan, oo sida lagu yaqaano vertebrate ama animalska lagu yaqaano ay tahay. Sida habdhisyada ay leeyihiin waxaa kamid ah nervous system ay leeyihiin, circulation system ay leeyihiin, reproductive system ay leeyihiin, iyo gastrointestinal ay leeyihiin ama digestive system ay leeyihiin. Marka inahaasoo dhan markaad adi fiiriso, waa groupyo macnaha u taagan systemyo oo macnaha bini aadamka qaab dhismeedyada ay leeyihiin oo kale qaar ka mid ay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Waynu arki doonaa. Sidoo kale numberka saddexaad haddaan fiirino, waxay leeyihiin lab iyo dhidig. Gooryaano qaar ma lahan lab iyo dhidig, ayaga ayaa isku waxay, insha Allahu tacaala. Waynu arki doonaa groupkay ka tirsan yihiin iyo waxay kala yihiin, insha Allahu tacaala. Laakiin reer intestinal markaan ka hadlayno, waxay leeyihiin lab iyo dhidigay leeyihiin, haddana oo kala soocan, labkina gooni u taagan yahay, dhidigina gooni u taagan. Gooryaano qaar waxaa jiro labkooda iyo dhidigooda oo haddana aan kala foqeynin, oo laba gooryaan ayagoo kale haddana waxaweye lamaano aan kala xanaaqin ay yiraahdaan oo isku jira mar walba haddaad fiirido. Laakiin kuwan waa mid goonigiisa u qaraabana, insha Allahu tacaala. Waa mucjizaadka rabbaaniga ka mid tahay, insha Allah. Sidoo kale waxay ku tarmaan wax loo yaqaano isku tegis ama sexual, sida rag iyo dumar isku tagayaan oo kale ayay isku tagaan. Ayagana sidoo kale waa lab iyo dhidig ayaa isku taga, kadib ayaa bacrimin dhacaysa, insha Allahu tacaala. Midka labka ahna wuxuu soo tuurayaa sperm ayuu soo tuurayaa, manidiis ayuu soo tuurayaa, insha Allah. Dhidigtina ayadana meesha waxay ka bilaabsa ovulation, insha Allahu tacaala. Waynu arki doonaa. Sidoo kale tiro ahaanna way ka badan yihiin marka laga hadlayo kuwa kale, way ka badan yihiin, kuwan ayaa badan. Waxayna leeyihiin, markii aan ka hadalno lamber 6 oo kale aan siino, hadduu Ila yiraahdo, god jireed ay leeyihiin. Godkii hore oo tubada aan tilmaanay ma ahana, god kale waxay leeyihiin oo u dhexeeya muscleska oo udhexeeya, insha Allahu tacaala, iyo qeybaha kale smooth muscleska. Godkaas ay u isticmaalaan qaab locomotion ahaan ama socod ahaan ay u isticmaalaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxay xanuun ku sababayaan waxyaabaha gooryaanada kale ay dhihin waxaa ka mid ah bini aadamka, dhirta iyo xayawaanada kale way ku sababaan, insha Allahu tacaala.
Qaarkoodana waa si free ah ayay ugu noolaan karaan deegaanka, oo marka laga hadlayo larva stage oo kale, sida hookwormska kamid ah, Strongyloideska kamid ah. Groupyadaas maxay tahay? Waa kuwa macnaha si free ah ay ugu noolaan karaan deegaanka larva stage markay taageen, insha Allah. Sidoo kale waxay leeyihiin dareen kiimikeed ay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Dareen kiimikeedka markaan ka hadlaynana waxay tahay in ay wax walba ay ku dareemayaan qeybta neerfaha, insha Allahu tacaala, weliba afaafka hore ama qeybta hore madaxa ayay ku leeyihiin, insha Allahu tacaala. Waayahay, reer Nematoda markaan ka hadlayno, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo gooryaanada kale ay kale ugu duwan yihiin ay kamid tahay, insha Allahu tacaala. Waayahay, haddaan u gudubno intestinal nematoda, insha Allahu tacaala, waa ayagana groupka nematoda ay ka tirsiyiin, waa qeybtiisii koowaad, insha Allahu tacaala. Qeybtan waxaa ugu caansan ilaa iyo shan ayaa ugu caansan, insha Allahu tacaala, oo bini aadamka ku dhacda, khaasatan weliba wadankeena laga heli karo, insha Allahu tacaala. Shantoodii waxaa kamid a, kow waxaan kasoo qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, Enterobius vermicularis. Enterobius vermicularis waa nooc kamid ah asigana sidoo kale gooryaanaha intestinaliska oo nematodaha kamid ah, insha Allahu tacaala. Waynu jeexjeexi doonaa. Sidoo kale hookwormska oo dhowr nooc ayaa jiro. Enterobius laftigiisa wuu kala baxaya, dhowr nooc ayaa jiro, insha Allahu tacaala. Hookwormska ayaa laba ku ah, ascariska ayaa saddex ku ah, asigana wuu kala baxaya, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Strongyloides ayaa kamid ah, insha Allahu tacaala. Gooryaanka loo yaqaano TT ayaa kamid ah, ama Trichuris trichiura loo yaqaano, insha Allahu tacaala, lambarka shanaada. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaa ugu caansan. Hadduu Ilaah yihahdo, waxyaabaha ku tacalluqo oo intestinaliska iyo waxyaabahaas oo dhan waan soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Clipkan clip ku xigan wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, ayagoo dhan inaan sii kala saarsaarno, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsan tahay la socodka barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Keliya waxaad nagu saacidaa inuu Ilaahay noo dembi dhaaf, insha Allahu tacaala. Meel walba idinku ay joogtaan Ilaahay idinku xafid ayaan idin lahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.